Asxaabta, kusoo dhawaada markii ugu horreysay oo abid aan isku dayo inaan sameeyo vlogging waxaa la yidhaahdo. Dabcan ma aqaano si loo sameeyo, odaygu waa nin reer miyi ah, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan idin tuso meesha aan joogo, siday wuxuu yihiin. Waxaana jeclaa inaa ii sheegtaan inay gacantaydu fadhido, because anaa waxaan duubaya muuqaalku siduu yahay iyo inaan soo samayno vlogyo kala duwan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idiin mahad celinayaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Dadku waa ul iyo diirkeed, lama kala maarmo. Bartamaha magaalada London ayuu odaygu joogaa oo aad si fiican u taqaanaan. Waxa weeye, waa hubaa in badanoo idinka ka mid inaa aragteen London, in badanoo idinka idin ka mid inaa arkin, laakiin TV-yada iyo fideoyaasha ka daawateen. Waa magaalo weyn, qadiim ah. 8 milyan oo qof ayaa subaxii ka soo toosta oo ku nool, siday sheegaan tirakoobkii u dambeeyey. Haddaana khaldanayn, lagama sheekayn karo. Vloggingkan waxaan ku tijaabinayaa, waana kii horreysaa idiin sheegay, waana iga tijaabo inaan tijaabiyo sida vloggingka loo sameeyo. Fikrado fara badan baa maskaxdayda ka guuxaya. Waan jeclahay haddii la yidhahdo mustaqbalka inaan idinla wadaago. Fikradahaas ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa, laakiin hadda kan waa iga tijaabo. Waxaan idinka rabaa haddii Ilaha yidhaahdo inaad maaragtay ii sheegtaan oo tidhaahdaan waxaasaa ka khaldan, waxaasaa ka xun. Dad badan oo idinka idinka mid oo yaqaanaa jira, aniga oo igu cusub yahay. Kaamarooyinka sida loo duuban xaqiiqatan maba aqaanaba. Dadaan saaxiibanahay ayaa inta badan iga caawiya oo i garab taagan, Allaha karaameeyo, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Cabdifataax Cali Shirwac, weriye Deeq Darajo. Raggaa odayaasha ah ayaa mar walba iga caawiya, Cabdiraxmaan Soomaali. Dadkaasaa si fiican u yaqaanaan, Maxamed Aadan, inkastoona waayahan isheelinin. Markaa saxaabay, soo dhowaada. Bal ka warrama vlogging kuwaase. Odaygu wuxuu iska dhigayaa balaayo balaayo. Waxaa weeye odaygu guurdoon ma ah, waa ujeeddaan, laakiin wuxuu odaygu rabaa maaragtay inuu bal isku dayo inuu vlogging sameeyo, inuu qaxooti yahay in aan laga dareeminin. Ilaa adduunka, hi girls, ilaa adduunku waa 2 maalmoode. Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhararka waa la iska duwaa. Waxaasoo dad isku yimid. Hello girls, say hi. Thank you very much, girls. Say something nice.
Hi, Mom. I hope you have a lovely Christmas. Hi, Mom. Love you. Hi.
See these gorgeous girls. Thank you very don't you dare say that.
Merry Christmas.
Take care, girls. Have a nice day. Waxayn eryera umalayn maaya inay daniga leeyihiin kaamaradaa soo jiidatay. Haddaana makeup marsanaan lahayn ay arki lahayn duubka wejigayga ku yaalla iyo da'da, waxaan u malaynayaa habeenkii waa ku qarwi lahayn, cagay wax ka dayi lahaayeen. Here's another one. Say hello, guys.
Hi, guys.
Hiya. Have a lovely evening.
And you.
Take care yourselves. Take care yourselves. Dadku waa iska faraxsan yihiin. Waa Sabti, xoogaa baa lagu wada dhuftay, waa la wada marqaansan yahay, shaydaan callaa ku yaal. Bal ka warrama ninka odayga iyo vloggingka iyo siday wuxuu yihiin. Dadkiina yaqaana sida loo sameeyo, fadlan ila soo socodsiiye, ii sheega. Waxaan arkay oo samaynayo rabaa inaan credit siiyo walaalkii iga weyn oo youtuberna ah, Maxamed Buskud. Annagu Buskud ma nidhaahno, Ingiriiska biscuit baan idhahnaa. Marka Maxamed Biskit waa ku soo dhoweynayaa. Adaa waxaan sameeyo arkay, YouTube-kaaga ka daawaday. Bal niyow arrinta miisaanka saar oo wax ka dheh. Odayga gacantiisu inay fadhidaan jeclahay. Maalin walba oo Sabtiya sidaan oo kale ay London laisugu soo baxaa fiidkii, inkastoo ay qabow tahay, haddana waxaa weeyaan dadku waa isku soo baxayaan. Xilligii fasaxa lagu jiraa ayaga, Christmaska xilligaan oo kale weeye. Magaalado dhan waa wada sharaxan tahay, kaale iska arag weeyaan. Sawaxankii khayrada xag ka baxaya waxaa weeye waa dad muusig ciyaaraya iyo qoobka ciyaar. Halkan waa la xiray sida idiin muuqata, gawaariba soo marto, dadka waa loo oggolaaday inay maraan.
Si dadku ay isugu socdaan, nabadgelyadoona loo ilaaliyo. Dadka oo dhan ayaa sidaas wada ah. London basaskaasay caan ku tahay. Dadkiina Yurubta dhexe jooga, meesha la dhaho Holland iyo Sweden iyo isaga soo taga, London imaada. Dadkii kuwa dalkii hooye joogana dalka hooye ha joogaan, yaysan soo tegin. Dalka hooye meel ka fiican ma lahan. Gurigaaga waxa ku tahay 30 sanaa qaxooti ahaa, waa daallanahay. Dalkaygoo nabada, dadkaygoo barwaaqo ku nool, aad baan u jeclaan lahaa inaan arko, laakiin way imaanaysaa waxaasoo dhan maalin maalmaha ka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Laamiga ujeeddaan waa la xiray, waddada waa xiran tahay, dadka keliya loo oggolaada inay socdaan. Haddaan dhinacan kale idin tuso, waa arki kartaan Oxford Street, St James, Piccadilly Circus, Regent Street. Dadka London kala yaqaano way ogyihiin. Waxaa weeye faras magaalaha weeye. Soomaaliya faras magaalo waxaa ahaan jirtay waagii aan joogi jirnay meeshii la oran jiray, waxaa la oran jiray dhallinyarada isugu tegi jirtay Jiira Norway. Jiira Norway waa xasuustaa, dhallinyaro surwaalada beerka halkaas ka wada xiran oo kaba kooyo Talyaaniga laga keenay oo moodo afka inay yaxaas ka dheer yihiin oo 1 mitir ka horreeya xiran jireen. Kafey ayay cabbi jireen, kafeygaas oo koob yar yar ku jiray oo aad moodo dadka faqriga in loogu talagalay. Marka waxaa laga sheekaynayaa hebel wuxuu galay, waagaa Kanada la aadi jiray, hebel Kanaduu galay, warqad buu soo diray, wuu soo hadlay. Markaasaa wax kale lagama sheekaynayo. Maskaxda waxay naga geliyeen waxaas inaan soo qaxno. Marka reer Jiira Norway hadday idiin shidnaan jirtay, halkaan anaga Jiira Norway noo tahay. Tuuladan yartaa noo shidan, lama kala haranin, magaalada dhan baa isku timid. Marka odayga haya ilmaha yararkaa markay hello ku dhahaan, xataa hadday ajnabi yihiin, waa iska jeceshahay. Maxaa yeelay ilmuhu waa hadiyad Ilaahay bixiyo, waa gift, waa raxmad Ilaahay. Ciyaalka yararkaana hello iska dhahayeen, maasha Allah. Marka saaxiib yaal, reer Jiira Norway waxaa nagu wareerisaanbo waa dhex joognaa, qaxootiyaan nahay. Ilaahaa nagu nabad yeelay, ooga mahad celinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala iyo boqortooyada Ingiriiska oo nus milyuun Soomaaliya haysa halkaan ay hoy iyo guri ay u tahay. Lagama abaaldhaco dadka wanaagga kuu galay. Guryahoodana soo dejiyey, na karaameeyey, na sharfay, carruurteena inay iskuulla aadaan keenay, oo mahad celinaynaa. Laakiin meel la mida ma jirto dalkeennii hooyo marnaba. Cawska jiilaal waa lama huraan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Vlogging kii u horreeyaan sameeyey weeye. Fadlan ila fiiriya, ila qaadaa dhiga, eedeeya, sax dhaha, sameeya dhaha, bedela dheh, waxaas waa laga fiican yaha dhaha. Dadkiina yaqaanin sida loo sameeyo. Annagu reer miyi baan nahay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin karaameeyo meel kastoo joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doonan, waxaan idin leeyahay waa madaxweynaha mustaqbalka oo idinku leh guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.